Soo dhowow, waxaa khadka toos ugu jira mulkiilaha moolka weyn ee tiyaatarka ee Hargeysa ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, Cumar Caydiid Axmed. Cumar Caydiid, soo dhowow, waxaanu ku leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Bal Cumarow, ganacsiga aad baad ugu jirtaa, meheradaadana waxaa ku jira boqolaal baynu odhan karnaa ama dad meherado badan baa ku jira. Bal diyaargarowga ciiddu waa sidee guud ahaan Hargeysa iyo Somaliland?
Walaal Cabdi, waan ku salaamayaa marka horeysa, ciid mubaarak adiga gaar ahaan. Haddaan munaasabadda ciidda ka hadlana, waxaan leeyahay ummadda muslimka oo dhan ciid mubaarak. Diyaargarowga ciidda dee kulleyba arqalada yaryar way jireen sanadkase, wixii container ku yimaayeen waa yimaadeen. Diyaaradahana qolada Star Cargo ayaa runtii aada u dadaalay oo tobaneeye flight soo qaliishka dagaal ka socdaan, tobaneeye flight keenay. Dadku aad bay u ciideen. Habeenkii ugu yaraan 10,000 oo qof tiyaatarka way imanayeen, meeradaha ilaa 400 500 ku dhow way ka adeeganayeen. Farxad badan. Abaaraha iska jira waa dabcan, se dee inta badan dadkaa miyiga jooga nama soo gaadha. Abaaru waxay saameeyaan miyiga, ma saameeyaan magaalada.
Laakiinse
Dhaqaaluhuna aan waxaan qabaa in dhaqaaluhu aada u fiican yahay sanadka. Afartaa sana imika u dambeeyay halkan dadkani deganaayeen ganacsatadu, sanadka iibku ugu badnaa.
Marka waxaad leedahay abaarahan laga hadlayo, dhaqaale xumada laga hadlayo, maanu arag saameynteeda weyn.
Dee maan aragoo, qof waliba hayntiisa wuu ku ciiday, waayo tirada dadkan anigu tiriyaa si digital aan u tirinaa, waa sanadkii ugu dad badnaa moolka suuqan tiyaatarka ee Hargeysa afartii sane waa heen intay gubatay ka dambeeyey.
Markaad eegto, Cumar Caydiidow, suuqa markaad eegto, ganacsado weyne ku jiraa tahay, maxaa sanadkan ay kula tahay? Maxaa aada loo iibsanayay? Maxaa socday? Maxaa yani maxaa cusbaa? Maxaa ciidan diyaargarowgeeda maxaad ku aragtay?
Waxaa horta arrin la yaab la jiro. Horta waxaan aada u cidsiinaa hablaha. Markaad aragto badeecadaha la keenayo, 60% waxaa leh hablaha, 40%na waxaa leh inamada. Marka Cayladaha reer Hargeysana waa caylado ballaadhan, siba askartaa dhal badanoo qaar baa toban toban ciidsiinaya.
Raggii waa laga badiyey.
Marka qolooyinka meeradaana si gaaraan ula hadlay, waxaan ku yidhi idinkaa Ilaahay idin barakeeyey, idinkoo bac wax ku sitaaday timaadeen 4 sano ka hor. Raggii bac wax ku sitay saakan saddex saddex meeradood bay leeyihiin, container container ama labana way keeneen oo waaba iyagaaba sii siiya dadka kale. Marka waxaan ku yidhi la saayira, qofkii waa inuu $10 ku ciidi karaa ugu badnaan, qofka lacagta fiican ay tahay 15, $20. Marka tiina way iga aqbaleen, aad baana loo ciiday, Cabdio.
Adigu waxaad tahay, Cumarow, ganacsade Jabuuti iyo Hargeysaba ah. Dadka Jabuuti iyo Hargeysa aad baa laysugu socon jiray. Bal jawiga ciidda ka warranee Jabuuti iyo Hargeysa, dadkiis dhex galaya sanadkan iyadoo wax ma iska bedeleen?
Ha, Cabdi, wallahi horta anu nin reer Jabuuti ane, asal ahaan reer Jabuuti ah, Somalilandna ka ganacsada. Waxaa jira nabar ayaa jira sanadka aan awal hore u jiri jirin. Nabarkaana aniga shaksiya buu saameeyey oo hooyaday buu saameeyey oo dad badan oo kaluu saameeyey. Taana codsi baan ka fidsan doonaa kulleyba. Waxa weeye diyaarad baa jirtay. Horta isu socodkii kale waa fiican yo, baabuuradii qareenkoogu way socdaan oo dadka qaar baa halkan ciidda u yimid si ay faamiliyadooda ula ciidaan. Containeradan iminka lagu ciidayaa Hargeysa gebi Jabuuti bay soo wada maraan, 90% Jabuuti bay soo mareen, dekeda Jabuuti. Wixii Turkiya, China ka yimid halkaa xayiraadi may dhicin. Berigii dhaweydee khilaafka yar yimid labada dowladood ayaa diyaaradii labada dal u kala adeegi jirtay, 30-ka mirir socon jirtay, ayaa la xayiray. Cid xayirtay ma garanayaan, ma dhankan Somaliland ba ma dhanka Jabuuti ba. Si anoo kale eeg, shaksiyan anoo kale diyaaradda bil walba waan raacay. 15 habeen markaan ka shaqeeyo Jabuuti baan tegayay, 30 mirir baan u socon jiray. Anoo caanihii geelayga laga soo lisay sita ayaan reerkayga u gelayay gurigiisa. Intaan halkan intaan ka quraacdo ayaan Jabuuti ka qabeynayay.
Iminka dadka wixii isu socodkii wuxuu noqday ee hawada inaad Addis Ababa habeen seexato sii socodka, soo socodkana aad Addis Ababa habeen seexato, oo Hargeysa iyo Jabuuti oo dad mid ah oo isku ab ah oo walaala ah oo xigaala oo xidida oo dhiig iyo dareen iyo wax walba wadaaga in iyo dhaqanba in Etoobiya inoo noqoto platform aynu isaga gudubno. Marka horta taa aad baan uga xumahay. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa labada madaxweyne inay wada hadlaan ciidda ka hor. Ciidda malaa waa habeen dambe. Waa dad labada ninba aad baan u aqaanaa. Dee nin isagoo aabbaa buu yahay, waa madaxweynaha Jabuuti, isaga aniga soo barbaariyey. Se madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana ninaan aada isugu dhadhowno siyaasadiisa taageero weeye. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii ay maqlayaan oo fariinteedaasu gaadhayso, wada hadla adeerayaal, wada hadla. Dad badan baa idin eeganaya, ummad baad il u tihiin labadiinuba. Inay saamayso arrinkaasu waxaa wax ka mid a cadiimka flight wal oon raaco oo wallaahi ah 20 dumar oo wheelchair ah ama lagu raaxayo footay jeer Jabuuti u fahmaan ayaa diyaaraddaa la socda. Waxay u socdaan inay bisilkii odagoogu uga dhintay Jabuuti soo saxeexaan. Gaalka haddii lasoo saxeexi waayo Faransiiska 6dii bilood bay martegi waayaan. $300 bay ku tegi jireen go-aan baag. Qof baa wada 600. Waxaa laga yaabaa inay saddex bisil soo qaadanaysay retret bay yidhaha reer Jabuuti oo 900 oo gebigooguba $2,000 isku ah. Anigu reerkaygaan la ciidi jiray sanad walba, anigaa imika tegi kari waayo, waayo ma rabo inaan Addis Ababa seexdo habeen Rabadaana oon haddana soo noqodka Addis Ababa seexdo.
Xanibaad bay noqonaysaa.
Xanibaad weeye. Ma rababa, maxaan ugu mari Jabuuti Ethiopia anoo Jabuuti u dhashay?
Laakiin sidaad Cumar oo ka dhawaajisay, gawaadhidii way shaqaynaysaa iyadu.
Codsi, gawaadhidu way shaqaynayaan isagoo wadadu waa raf. Dadkaan kuu sheegaya oo 80 jir baa u yar dumarkaa.
Marka ma xamilayaan?
Ma xamili karaan. Waxaa diyaaraddaana xamilin, wheelchair weeye baan ku yidhi, footay baa lagu saaraa diyaaradda.
Waan gartay, waan gartay.
Ilaa 5000 ilaa 6000 oo dumara oo bisilkii yaraa odagoogu uga dhintay waa inta ugu yar ee gaadhay ummadda. Kuwa caafimaadka u tegi jiray Jabuuti, lacagta kaashka ee Jabuuti la geyn jiray, elsiyada lacagtii lagu soo furayay Jabuuti, dadka halkana ganacsi uga socda, halkaana cayladoogu degan yihin ama isweydaan sida kale.
Ayaa badan.
Marka waxaan ka codsanayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isagaa oday u ah horta geeskan Afrika dadka Soomaalida. Ninkaasina anigu waa ninaan aada u ixtiraamo noloshayda intoo badan isagaale, tababar ganacsi, tababar shaksiyadeed, yacni wuu barbaariyay aniga. Waxaan ka codsanayaa inuu isagu arrinkaa odayeeyo oo isagu la soo hadlo Ciro uu diyaaradda fasaxaan. Waayo jaraa'id buu maalin dhow ku qoray adeerkay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu isagu telefoonka ka qaban waayo Ciro. Maanta aduu soo hadal baa le madaxweyne, wada hadla Ciro, horta diyaaradda fasaxa, wixii kale siyaasadeed ka wada hadlaysaana ka wada hadla. Isna ciid mubaaragna isna hadee labada qofe waxay tihiin dad isugu xigeen. Waa fariinta weligay kalamaan hadal madaxweynahayga Jabuuti idaacad, waa maalintii igu horreysay.
Aad baa
Waayo ixtiraam aan u hayo weeye.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ciro laftiisa dee ceeb kuma aha hadduu ku celiyo telefoonka.
Aduu Cumar, waxaan kusoo koobaynaa Labadii oday waxaad leedahay waa laydin eeganayaaye hawsha dadka u fududeeya waa warcad.
odaya ka mugdeerte. Imise qof baan iminka waalidkood halka jiifaayo iska baraleysiino u iman jira ciidda Hargeysa jiifa. Talabaad bishan waa bishii dadka cadowgaada haysataa. Maxaa Jabuuti Somaliland weligood cadow may noqon be.
Waa laysa saamaxa.
Waayo waa dad mida guriga Ismaaciil Cumar inta Somaliland degtaa way ku nooshay.
Aad baan kuu salaamayaa, waktigaa inaga dhammaaday. Aad baad umahadsan tahay ganacsade Cumar Caydiid Axmed.
Aad baad umahadsantay.
Allah yacisak.